Kumanaan ciidamo ah ayay dowladda federaalk Soomaaliya diiwaan gelisay oo ay ku diyaarsatay deegaanada Puntland si ay ula wareegaan deegaano ka mid a gobolka Bari iyo qeybo ka mid a magaalada Garowe. Siciid Deni waxa uu marayaa wadadii Lafta Gareen, waxaana halis uu ugu jiraa inuu isaga carara Garowe. Sidaasi waxaa caddeynaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, isagoo leh qof Xamar ka yimid halkan ma imaan karo, ciidan lagama qori karo, maamulkii dhisnaa dhowr iyo labaatanka sano gacanteen ayuu ku duldumayaa oo Xasan Sheekh ayaa duminaya.
Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya? Inteenna dowladda nin waliba wuxuu ka soo jeedaa deegaan. War mid Xamar ka yimi deegaankaaga markuu kuu dhaafay aad wasiir tahay oo xildhibaan tahay oo badhasaab tahay, see qabiilka kaaga adkaan karaa, ciidan uga qoran karaa? Banneed dee xafiiska isaga u banneed, ha yimaado haddaba isagaa nin raga oo difaacan karaye. War dowladdan in la difaacay rabtaa de waa runta. Mid ogaada, soo badhasaabadii ma joogtaan, guddoomiyaasha degmada, nin Xamar ka yimi shir Puntland kuma qaban karo. Wasiir waa la maqlayaa, ninkii guri hoostii ku dhuumanaya waa gaar. Nin Xamar ka yimi shir ma qaban karo. Puntland gudaheedana ciidamo federaal ka yimi laguma abaabuli karo. Waa inaad ka shaqaysaan. Mas-uuliyadda koowaad ii taalla wey. Fiiri, dowladnimadan iyadoo intaa ka tabayar baa la difaaciyey qof ka aragti duwan inuusan imaan. Maantay 28 sana dhisan tahay. Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Nin aan waxbaba hayn, dowladnimada in la difaacay rabtaa. Dadka reer Puntland dowladnimadooda way rabaan, waana garab taagan yihiin. Laakiin haddaan fulaya noqonno oo dhowrno maalin walba nin yimi inuu dalkan qaso ama ciidamo ka samaysto, maxay shalay dowladda u dhisteen? Wixii laynu ku aaminay soo khasaare maaha. Dowladnimada cidna looga lex jeclaa maari maayo.
Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolada Bari iyo sidoo kale Nugaal awood xooggan ayay yeesheen, kumanaan askar ayay qorteen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta ciidamadaas, halka ay ku sugan yihiin iyo qofka dowladda u diiwaangelinayo iyo khatarta Siciid waa Siciid Deni kusoo wajahan haddii maalmaha soo aadan uu sii joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garey. Xaalad adag ayaa ka taagan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso iyo guud ahaanba deegaanada Puntland, iyadoo madaxda maamulkaasi xilligan ay ku baraarugeen qorshe lid ku ah maamulka hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana uu kala kulmayo dowladda dhaqaaqay lid ku ah hogaankiisa, iyada oo si xowli ah looga dareemayo guud ahaanba deegaanada Puntland. Siciid Deni iyo maamulka Puntland waxay wajahayaan halis weyn oo kaga imaaneysa dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama 4tii sane ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jooga xafiiska ay uu ka dhexeeyey dagaal culus. Hadda kol hore ayay ahayd markii lagu diyaariyey ciidamo ka tirsan Danab oo militariga Soomaaliya ah magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, kuwo kale oo BSF ta Puntland ka tirsanna ay dowladdu taageero u muujiyeen oo mushaarkooda ay bixinaysay. Hadda waxaa bilaabatay in ciidamo badan oo kumanaana laga qoro magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, weliba waa waxaan aqarsaneyn sida uu caddeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Dowladda federaalk Soomaaliya galka ciidamadan waxaa u haya nin lagu magacaabo Jaamac Jimcaale Takar. Waa ninka ugu sarreeya ciidanka Danab ee ku sugan deegaanada Puntland, waana ninka feelalka ciidamada dowladda ee Puntland gacanta ku haya. Ninkan aad ayay isku hayaan Siciid Deni, ciidamadiisana waxay u muuqdaan madaxtooyada oo Garowe qaybo ka mid ah ayay ku sugan yihiin, iyadoo mushaarka ciidamadaasi ay bixiso dowladda federaalk Soomaaliya. Xogta iyo macluumaad waa macluumaadka aynu helnay. Dowladda markii hore waxay diiwaan gelisay ku dhowaad 3000 oo askari oo ciidanka Danab iyo kuwa BSF ta isugu jira oo ay ku biirisay, laakiin maalmihii lasoo dhaafay iyo dhowrkii bil ee xiisadu ay kacsaneed, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaanada Puntland waxay ka diiwaan gelisay ku dhowaad 4000 oo kale oo askar ah, iyada oo qorshuhu yahay in si toos ay ugu biiraan ciidamada Danab qaybta Puntland iyo ciidamada BSF ta ee maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Eliyas Cusmaan Lugatoor waxa uu ka dhawaajiyey amar waa ku socda guddoomiyaasha gobolada iyo sidoo kale degmooyinka Puntland, isagoo si toos oo aan gambasho lahayn u faray in laga mamnuucay qabashada shirarka lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorista ciidamada loo diiwaangelinayo dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayay madaxda sare ee maamulka Puntland waxa ay kusoo baraarugtay kadib markii muddo sanad ah oo u socday ciidamadan. Tani waxay welwel iyo cabsi weyn ku abuurtay Siciid Deni iyo maamulkiisa, sida uu caddeeyey madaxweyne ku-xigeenka. Waxa uu leeyahay Qof Xamar ka yimid iyo sidoo kale shaksi Xamar ka yimid Garowe kuma qaban kara shirar iyo guud ahaanba deegaanada Puntland, laakiin awooddaasi ma lahan oo siyaasiyiinta ugu badan ee dowladda taageersan waxay ku sugan yihiin qeybo ka mid a Garowe iyo qeybo ka mid a magaalada Boosaaso. Hadda deegaano badan oo ay ka mid tahay Banan iyo deegaano kale waxaa si toosa gacanta uga haya ciidamada dowladda oo halkaasi maamulo, iyada oo qorshuu yahay in dhabarjebin weyn lagu sameeyo Siciid Deni. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bixisaa mushaaraadka askari walba oo dowladda ka tirsan oo Puntland ku sugan, qaybta Danab iyo qaybta BSF ta iyo ciidamada dhowaanahanba la diiwaan geliyey. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadan qaarkood tababaro lagu siiyey deegaano ka tirsan gobolka Bari, halkaas oo laga soo saaray, iyadoo loo qeybiyey qaarkood hub iyo sanad military iyo dharkii tuuta oo ay xilan lahaayeen, si toosan ay ugu biirayaan ciidanka. Waxaana hadda hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu kusoo beegmayaa iyada oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay wixii ay rabtay ay ka samaysatay deegaanada Puntland, tiradii ay rabtay ciidamadu ay ka diiwaan gashatay, tababartay, askaraysay oo ay qalab iyo sidoo kale wax walba oo huba ay siisay. Waxaana tani ay ka tarjumaysaa in Siciid Deni isaga oo kursiga ku fadhiya Puntland loogu awood sheegtay Puntland, dowladda Federaalka Soomaaliya inay kaga adkaatay. Puntland ayaa sanad kadib waxay kusoo baraarugtay qorshahan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka waday deegaanada maamulkeeda, iyada oo qoratay ciidamadii islamarkaana tababartay, qalab iyo sanad militarina siisay. Waxaana sanad kadib Puntland ay taagan tahay ciidamo ayaa la qorayaa deegaanada Puntland, amar ayay kasoo saartay, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ay u xilsaaratay deegaanada Puntland ee halkaasi kasoo jeedo ayaa dhammaanba waxa ay gaareen hadafkooda ku aadanaa inay diiwaan gashtaan ciidamada. Marka la eego deegaanada Puntland, hadda waxaa ku sugan ku dhowaad 5000 oo askari oo ay mushaar siiso dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo horjeeda Siciid Deni iyo maamulkiisa. Si gaar ah waxay uga sugan yihiin magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe oo caasimad u ah magaalo gobolada Bari iyo sidoo kale Nugaal. Magaalada Boosaaso waa xarunta ganacsiga Puntland, Garowena waa caasimadii, laakiin Siciid Deni halkaas waxaa la jooga ciidamo ka tirsan dowladda oo ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo talisyada qeybahooda kala duwan, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waana arrin halisteeda wadata oo xilligan uu ku baraarugay Siciid Deni. Waxaana tani ay muujinaysaa in xaaladda ay ku xun tahay Siciid Deni oo dowladdu ay mar walba ka adkaan karto haddii dagaal toos ay wada galaan. Marka la gaaro xilligiisa doorashada ayay wararku qaar tilmaamayaan in dowladdu ay u awood sheegato Siciid Deni. Marka uu dhammaado muddoxileedkiisa iyo waqtigiisa rasmiga ah ayay iluhu sheegayaan in dowladdu ay rabto inay kula gorgortanto oo ay loolan adag la gasho Siciid Deni si ay meesha uga tuurto. Warar kale oo aan la hubin ayaa sidoo kale sheegaya in dowladdu ay rabto in awood ay isticmaasho oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay meesha ka saarto, iyada oo hadda awood ballaaran ay ku leedahay deegaanada Puntland. Puntland ciidamada dowladda sideedaba kuma aysan sugnaan jirin sanadihii hore, laakiin dowladdan uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka shaqaysay inay abuurto kolonyo iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo muhiim u ah Siciid Deni, kuwaasi oo hogaaminaya ciidanka Danab qaybta Puntland ee xoogga dalka Soomaaliya. Waana meesha ugu adag ee Siciid Deni walwalka uu ka haysto. Siyaasad ahaan Siciid Deni waa ay kala duwan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa la leeyahay waa uu kasoo dabcay mowqifkiisii hore maadaama looga awood sheegtay dhanka ciidanka iyo dhaqaalaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bixisaa mushaaraadka askari walba oo dowladda ka tirsan oo Puntland ku sugan, qaybta Danab iyo qaybta BSF ta iyo ciidamada dhowaanahanba la diiwaan geliyey. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadan qaarkood tababaro lagu siiyey deegaano ka tirsan gobolka Bari, halkaas oo laga soo saaray, iyadoo loo qeybiyey qaarkood hub iyo sanad military iyo dharkii tuuta oo ay xilan lahaayeen, si toosan ay ugu biirayaan ciidanka. Waxaana hadda hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu kusoo beegmayaa iyada oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay wixii ay rabtay ay ka samaysatay deegaanada Puntland, tiradii ay rabtay ciidamadu ay ka diiwaan gashatay, tababartay, askaraysay oo ay qalab iyo sidoo kale wax walba oo huba ay siisay. Waxaana tani ay ka tarjumaysaa in Siciid Deni isaga oo kursiga ku fadhiya Puntland loogu awood sheegtay Puntland, dowladda Federaalka Soomaaliya inay kaga adkaatay.
Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirka maanta. Mas-uuliyiinta iga horreeyay baa qodobada iyo ujeeddada iyo waxyaabaha muhiimka ah ee shirkan tilmaamay. Waxa aan halkan u joognaa inaan soo bandhigno, isla markaasna dhammaanteen aan isla qiimeyno warbixin laga sameeyey xarumaha loo yaqaano dhaqan celiska, ama si kale haddaanu iraahdo rehabilitation centers. Ma hubo ereygaas dhaqan celintu inay tahay kii ku habboonaa, sababtoo ah markii dhaqan celin laga hadlayo, Macnaheedu waxa uu yahay bulshadu aragti negative ah ama tilmaam aan sax ahayn baa laga haystaa. Xarumahaas waxyaaba dhinacyo kala gedisan ay isaga jiraan, duruufo kala gedisan bay ku samaysmeen, mararka qaarkood ujeedooyin kala gedisan iyo waajibaad kala gedisan oo isku dhex jira ayay sameeyaan. Hadday dad waaweyn ahaan lahaayeen, hadday dad yaryar ahaan lahaayeen, mararka qaarkood dad xanuunsan baa ku jira, dad dunuub ama dembiye kaloo gaara galay baa ku jira, dad loogu yeero ama carruur loogu yeero caaswaalideyn baa jira, dad mararka qaarkood dhimarka ka xanuunsan oo xarumaha waxa hadda cilaajka ama qur-aansaarka waa wax aada u tiro badan oo runtii marxalado kala gedisan iyo duruufo kala gedisan ku samaysmay, oo ay u badan tahay inta badan samaysigooda iyo qaabkay u howlgalaan iyo siday u shaqeeyaan inaysan, maxaan idhahdaa, hey, aanan lala fiirin shuruucda dalka iyo waxaasi waxay u baahnaayeen. Taasna dabcan dee waa iska wada garan karnaa oo burburkii dowladnimada iyo hay'adihii dowladda intii ay maqnaayeen ama awooddooda ay koobnaayeen baa mujtamaca qaybihiisa kala gedisan hadba duruufta ijtimaaciga ahee soo wajahdaahi sibaa loola maareyn jiray bulshada rayidka ah, mujtamaca madaniga ah, dad kala gedisan oo muxsiniina. Marka mararka qaarkood inaan fiirino weeyaan. Hadda maanta aan taagana waxaan soo gaarnay marxaladaan warsano on idhaahdo war wax walba ama initiative kasta oo mujtamacan loogu problemyada iyo mushkiladaha jira lagu xalinayaahi inay waafaqsan yihiin shuruucda dalka, in dowladdu ruuxeeda doorkeeda ay qaadato. Waxaa marka reportkan ugu dhaliyay waxay ahayd inta badan in laga soo tabiyey ama laga soo wariyey inay jiraan tacadiyo fara badan oo halkaa ka jira. Mararka qaarkood ujeedooyinkii iyo ahdaaftii loo aas-aasay wax khilaafsan oo ay dhici karto mararka qaarkood wixii ay xalinayaan wax kaba dhibaato ka ballaaran oo ka daran inay waxaasi keenayaan ayaa waxyaabaha ugu muhiimsanee runtii ay tahay inaan in reportkan asaga ah ama aan u xil saarnay in xogtan ayadaa la ururiyo. Soomaalida waxay tiraa war helaa tale hela. Markii marka hore aan ogaano duruufta halkaa ka jirta, inta ay ka kooban yihiin, qaybaha kala gedisan, ujeedooyinka loo aas-aasay, cidda gacanta ku haysa, kontaroolka dowladda inta uu la egyahay, habraacyada iyo nidaamka isticmaalaan xarumuhu inta ay ka kooban yihiin, qaybaha kala gedisan ay ka shaqaynayaan, dadka ku jira noocyadooda waxa ay tahay, waxaad ujeedooyinka ama ahdaafta dadkaas halkaa ugu jiraan. Waxaan u baahanahay marka markaan xogtaa helno inaan go'aan ka gaarno, isla markaasna aan waafajino sidii ugu quruxda badan ay ahayd inay u shaqeeyaan. Waa kuwii ujeedooyin iyo ahdaaf waafaqsan danaha iyo ujeedooyinka. Intii kale dee ee aan sax ahayna, intii kale ee aan sax ahayna runtii intii kale ee aan marka sax ahayna hadba la waafajiyo shuruucda dalka iyo waxaas inay noqdaan wax wanaagsan ee mujtamaca u shaqeynaya. Sida haddaba la tilmaamayay, reportku wuxuu soo helay ilaa dhowr iyo 114 xarumood oo gobolka Banaadir keliya ka shaqeynaya. Markaan gobolka ka hadlayna, xarumahaas hadda meesha aan saldhigga ka dhiganay daraasadan ayada aan ku bilowno waa gobolka Banaadir. Marka dee markii gobolka Banaadir keliya uu ka jiro 114 xarumood, macnaheeda waxa waaye waddanka oo dhan markaad uga dhigto waa garan kartaa dadka ku jira ilaa 3000 iyo siyaadaa lagu sheegay. Caruurta ku jirtaa keliya waxaa lagu sheegay 1000 iyo siyaado. Marka dee scaleka ay leegyihiin iyo dee baaxadda hawshaas ay laagtahay waan garan karaynaa. Marka waa shaqo aada u muhiima. Waxaan rabnaa marka dhammaanteen inaan dhuuxno. Waxaan aaminsanahay inaad dabcan aragteen intaydan halkaan imaan xogta iyo macluumaadka ay xambaarsan tahay xog ururintaa la sameeyey. Wixii talo iyo turxaan bixina ee u baahan inaan ku toosino ama aan ku kordhino reportkan asagaana, waxaana looga fadhiyaa inaan ku kordhino. Kadib ka wasaarad cadaalad ahaan waxaa nooga yaalla, annagoo kaashanayna hay'adaha kala gedisan ee dowladda ee xafiisyada ugu sarsareysa, in Wixii ka soo baxay natiijo ah hirgelinteeda iyo dhaqangelinteeda iyo sixitaankeeda inaan isu howlno. Wixii shuruuc u baahan in laga sameeyo in shuruuc laga, maxaan idhahdaa, hey, laga sameeyo. Wixii habraacyo iyo nidaam u baahan in laga sameeyo in laga sameeyo. Hay-adahaasna la waafajiyo shaqooyinka iyo qaabkay u shaqaynayaan qaab wanaagsan oo runtii waafaqsan shuruucda dalka. Waxaad ogtihiin sharciga cadaaladda da'yarta ee baarlamaanku uu ansixiyey beri hore, isla markaasna habraacyadii maray, madaxweynuhu saxiixay, faafinta rasmiga kusoo baxaya, sharci dhaqangalhay jira. Waxbuu tilmaamayaa, waxyaabuu tilmaamaya waxaa ka mid ah carruurta in laga weeciyo xabsiyada iyo meelaha dadka lagu xiro oo ay helaan xarumo dhaqan celin ama xarun, maxaan idhahdaa, hey, lagu hagaajiyo si gaara duruuftooda waafaqsan. Sharcigaasaa la rabaa in wax walba la waafajiyo iyo habraacyada kale ee shuruucda kale ee dalka. Waxaan u baahannahay marka inaan dhammaanteen isaga kaashan hawshaas ayadaa sidaan u shaqayn lahayn. Waxaa nasiib darra ah runtii in ay jiraan waxyaabo aada u tiro badan oo aanan ku shaqaynin sidii loo baahnaa inay u shaqeeyaan. Taasaan u baahannahay inaan hadda isaga howlan annaga ka wasaaradda cadaalad ahaan. Si gaaraan ugu mahad celinayaa waaxda xuquuqul insaanka ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, agaasimaha iyo tiimka la taliyaasha iyo dhammaan howlwadeennada oo runtii shaqo aada u badan hawshaan kasoo qabta. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa shirkaddii ama la consultancy firmkii shaqadan soo qabtay. Waxaan mahad gaar u celinayaa hay-adda UNICEF oo runtii aan si gaara isaga kaashanay, oo ayaga ruuxoodu, maxaan idhahdahay, taageeray taageeradii dhaqaale iyo tii farsamo ee hawshan ayada ah lagu socodsiin lahaa, iyo UNTMIS iyo hay-adaha kala gedisanaya UN-ta oo runtii aan wada shaqayn dhow ka leenahay markay noqoto ilaalinta xuquuqda carruurta iyo sidii loo horumarin lahaa cadaalad la jaan qaadi karta duruufaha iyo danaha gaarka ah ee carruurta u baahan yihiin, si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, si waafaqsan shuruucda dalka, si waafaqsan shuruucda ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dadka sida gaarka u nugula u baahan in si gaara looga, maxaan idhahdahay, loo ilaaliyo.